Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland, Saleebaan Cali Kore, oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayuu kula hadlay warbaahinta wasiirku, waxaana uu xaqiijiyey in baadhitaano la sameeyey laga helay caabuqa coronavirus. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi.
Tii waajib ayayna ku tahay qof kasta oo ka mida mas-uuliyiinta ama dadka ku nool lano dadka sida public-ga ama jagooyinka public-ga haya inay dadka la wadaagaan waxyaalaha soo kordhay. Sidaa daraaddeed, anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan dadweynaha reer Somaliland uga caddaynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama COVID-19, oo aan isleeyahay waa cudur ama waa xanuun runtii aynan ka war la'ayn oo dalka oo dhan iyo caalamka oo dhan 6dii bilood ama 7dii bilood oo ugu dambeeyey saamayn ku yeeshay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, maadaama ay qadarka Rabbi iska jiro, inaan noqdo qalabkii ugu horreeyey ee casri ahaa ee magaalada Laascaanood la keenay, qofkii ugu horreeyey ee lagu baadho iyo qofkii ugu horreeyey oo uu ku sheegaba. Awal waxaa loo diri jiray meelaha kale ama gobollada kale. Ka xukuumad ahaan aad baanu ugu faraxsannahay in qalabkaasi soo gaadho magaalada Laascaanood oo ay dadku hadda haystaan inay isku ogaan karaan inay xanuunsan yihiin iyo inuu saameeyey xanuunkaas. Alxamdu lilaah, aad iyo aad baa caafimaadkaygu u fiican yahay. Wax dhibaataa oo aan dareemayaa oo badani ma jirto. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intuu asiibay in Ilaahay caafimaad ka siiyo. Dadweynaha waxaan leeyahay, qofkii lagu sheegaa iyo baani garoobin ama uusan runtii werwerin. Aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirkaa, wuu igu dhacay. Wakhtiguu igu dhacay ma garanayo, laakiin waxaa la igu yidhi shalayto ayaa laigu yidhi waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.